Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you single? Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar fadlan. Waxaa kaa codsanaa, haddaad channelkan aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe inoo saaran, inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay photo shooting. Waxaan wax badan u xiisay in aan wax sawiro, maadaama aan muddo lockdown aan ku jirnay oo aan bannaan soo aadin oo aan wax sawirin, ayaa waxaan u xiisay inaan wax sawiro. Wixii arko ayaan sawir doonaa. Sawirada aan qaadi doono waxay u badnaan doonaan dadka lamaanaha.
Bidhamo bogyo samadayga yeedhay, biryalaydhbay bidhamo goryo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay, baadiyo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay. Biryalaydhbay bidhamo badiyo samadayga yeedhay, biryalaydhbay bidhamo badiyo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay, badiyo samadayga yeedhay.
Alright. Have a nice day. Bye.
Wow, sawirka aan ka qaaday aad iyo aad ay u heleen. Sidoo kale halkan waxaa iiga muuqda caruur yar aan sawir doono igana.
Shalow ka soo dhacay, mabac baa ii sanqadhay, ma biisaskaygu qayshay, ma jacaylba iigu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay, ma jacaylba iigu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay.
Wow, maanta waa maalintii farxadda. Qof walbo aan sawiro waa dhul caddeynaya.
Igadaa beenta, iska guddeenta, shaqa kuma lihi hadda weli qada ceerta seerabtaa, iska keen lacagta inta kula dhicin feerta, dhinacayga bax, hayga xiri leerta, fucking yahow, ani kuma jiri beerta, degdegada hadda dhalatay deerta, kheyrka ha ka doorsan sharta, kor soo fiiri, waxaan saaranahay sarta, waxaan kugu yeerayaa farta, waa kana arrimaheena iska garta, dadka iga dhex barta, way kaa gubataya jarta, click clack, iska jir maarta, yay kaa dhaman dhaarta, boto maxay tartaa, ii sheeg niga, maxa samayn kartaa, ii sheeg niga, yeah.
Ma buurbuu shalow ka soo dhacay, ma bacbaa ii sanqadhay, ma biisas ba iigu qayshay, ma jacaylba iigu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay, ma jacaylba iigu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay.
Xilligaa camal waa lagu kackaca, waa lagu kackaca, ma arki karin. Oh my God.
Beriya laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay, beriya laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay. Beriya laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay, beriya laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay.
You want? Yeah, you like? This one I can see.
Ma buurbuu Ka soo dhacay ma bacbaa iisan qadhay, ma biisas bay igu qayshay.
Qof walbo aa sawiro, yani wuxuu leeyahay sawirkiisoo dir, sawir laga tegi karo ma ahan. Micnaha sawirka aa sawirayo ayay ka heloyiin. Weli waxaan joogaa goobta maanta usoo baxay ee aan wax ku sawirayay. Saa arkaysaanbo, dadka aan soo sawiray waxay u badnaayeen lamaane. Halkaan ayay imaadaan, halkaan ayay ku sheekaystaan dadka lamaanayaasha ah. Waxaa halkaan u badan dadka imaanaya waa lamaane. Waxay u imaanayaan wax kale ma ahan, inay waqti ku qaataan, inay ku sheekaystaan, inay sawir xasuus ah ay ku galaan ayay u imaadaan. Sidoo kale goobtan haddaa imaado, badanaa waxaad aragteen anigoo muuqaal badan idinkaga soo duubay, haddii aaleed photoshooting ama haddii aaleed vlogyo. Meeshaan waa u badanahay imaashaheeda, sababtan wax kale maahan, waan jeclahay viewgeeda aad iyo aad u qurux badan, dhan kasto way ka qurux badan tahay. Sidoo kalena waxaa ku yaalaan dhisme khadiim ah. Dhismahana ujeedaan waa dhisme khadiim la dhisay 1800 something something, 1900 xitaa ma 1800 iyo meelahaasaa la jarjaraa, ma fahantay? Micnaha eriyadan dhan waa meelaha ugu khadiimsan ee dalkan Malaysia.
Taan soo fura carar ku day, ceertaan kaa goosanaa, waryaa waan ku googoosanaa hahaa.
Is your boy?
Bogiyo wadnahay dalooshay, ma jacayl bay igu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay. Ma buur buu shalow ka soo dhacay, ma bacbaa iisan qadhay, ma biisas bay igu qayshay, ma jacayl bay igu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay, ma jacayl bay igu beermo oo bogiyo wadnahay dalooshay.
Wow, dadka waxaa ku jiro dad reer magaal ah oo yaqaana sida sawirka loo galo. Maasha Allah, gabadhan oo kale siday u istaagtay waa ka helay, siday u gashay si qurux badan ay ahayd, style macaan badanne way bixisay. Kulley sawiro badan aan qaaday maanta waa ka heli doonaa, waana save garaysan doonaa. And just look here, look that side.
Cabaadkayga irkaas ku dhegee hurdawaan ku caasigaye caraleegu cariiriye cabaadkayga irkaas ku dhegee hurdawaan ciddan ku caasigaye, ciddan ku caasigaye, ilaa idile am ilaa idile.
Halkaan ka bacdaa qof taleefankiisa mar kasto batirlow ah. Waa soo cararay intuusan taleefanka iga damin. Sa ujeedaan, 10% ayaa ku hartay. Wax yar ayaa ka harsanaa intuu ka dimaayay. Percentagekaas harinee taleefankeyga waxaan ku dalbanayay taksiga. Taksigaan soo raacay hadda. Marka insha Allah waxaan aadi doonaa xaafadda. Marka yeah, xilli maqribna waay haddana. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka gaarno xaafadda.
Kaan soo fura, carar ku day, ceertaankaa goosanaa. Waryaa, waan ku googoosanaa. Haha.